Facebook waxay beddeshay magaceeda, iyadoo shirkaddan Maraykanka laga leeyahay loo bixiyey magac cusub hadda. Meta waa magaca cusub ee shirkadda Facebook, sida uu xalay sheegay mulkiilaha shirkadda Facebook Mark Zuckerberg. Waa tallaabo ay shirkadda Facebook ku doonayso inay dib u habeyn weyn ku samayso shirkadda oo bilihii lasoo dhaafay lagu dhaliilayay tayo xumo iyo dhanka ammaanka oo marar badan ay halis gashay. Facebook ama Meta waxay ballaadhinaysaa isku xidhka shirkadda, iyadoo adeegyo kala duwan oo cusub ay ku soo dari doonto. Mulkiilaha shirkadda Facebook wuxuu sheegay inay wadaan qorshe ay ku sameynayaan duni mala'waal ah ama wax afka qalaad lagu yidhaahdo metaverse, halka oo dadku ay ku wada xidhiidhi doonaan, ku ciyaari doonaan, kuna shaqayn doonaan hab online ah ama iyaga oo kala maqan. Abka laga isticmaalo Facebook ayaa magacan sii sidan doonaa, balse Meta waxay noqonaysaa magaca shirkadda Facebook imika loo yaqaano. Shirkadaha waaweyn ee adeegyada internetka ayaa sidan oo kale qaarkood hore u sameeyey. Tusaale ahaan, Google waxay sanadkii 2015 beddeshay magaca kambaniga maamulo oo loo bixiyey Alphabet, balse wax saameyn ah kuma yeelan magaca Google oo ilaa imika dad badani aanay aqoon Alphabet. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.